نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا
Masjidi Quba. Wuxuu baabu yahay masjidka Quba, waana la madaa waana la soo gaabiyaa, laakiin caan wuxuu ku yahay bidami alqaaf walmad, Qubaa, iyadoo la maday, yacni in lagu tukado fadliga ay leedahay iyo in loo qastiyo iyo wixii la xidhiidhayay. Masaajidada ugu fadliga badan buu ka mid yahay, waana awalu masjidin buniya fi lislaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu soo degay ama soo hijrooday ee Madiine u yimi, ee xaafadda Maka ugu xigtee koonfureed Madiina waa xaafadda Quba wey, waa meeshii nabigu ka soo gala calayhi salaatu wasalaam. Muddo 2 isbuuca buu halkaa deganaa, famakatha fiihim 14 leyla. Xadiiu Anas baa insha Allahu tacala halkiisa noogu iman doonaa. Xilligaasaa masjidkaa la dhisay, kabacdi uu nabigu u soo guuray halkan uu deganaa ee masjidkiisa laga dhisay. Marka awalu masjidin usisa fi lislaam waa masjidu Quba. Fadli gaara buu leeyahy. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Isagoo xaqiiq ahaan buu usoo gelaya. Xadiiu Abi Saciid oo Bukhaariga ku suganina nabigu waa ku tilmaamay inuu yahay huwa hada almasjid, masjidkiisa inuu yahay. Labaduba waa awalu masjid, laakiin masjidka nabiga waa nisbi, waa idaafi, waa ictibaar, laakiin masjidka Quba waa xaqiiqi weeye inuu awal masjid yahay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Yacquub bnu Ibrahim wa addawraqi, axadu shuyuukhi la'immati sita, qala xadaana bnu Culaya Ismaaciil ibn Ibrahim ibni Miqsam oo loo yaqaana Ibni Culaya, hooyadii loo nisbeeyey. Qaala ahbarana Ayub Asakhtiyaani can Naafic ana bna Cumar radia allahu tacala canhuma kaana waa aha laa yusalii midaan tukan min aduxaa, duxada xaggeeda, ila fii yowmayni, laba cisho mooyaane. Yowma yaqdumu Maka, maalinta Maka uu imanayo, fainahu isagu kaana waa ahaa yaqdamuha mid yimaada duxan, xilli barqa ah, fayatuufu waa ku tawaafaya bilbeyt, Kacbada, uma yusalii waa tukanaya rakcatayn, laba ragcadood buu tukanaya khalfa almaqaam, maqaamu Ibraahim gadaashiisa. Wa yowma yatii, iyo maalinta uu imanayo weeye maalinta labaad, masjida Qubaa, fainahu isagu kaana waa ahaa yaatiihi mid yimaada kula sabtin, maalin kastoo sabtiya. Faida dakhala almasjida, masjidka hadduu soo galo, kariha waa diidaya an yakhruja minhu, inuu ka baxo, xataa yusaliya fiihi, ilaa uu ku tukanayo. Xilliguna waa barqa wey. Qaala waxa uhi: wakaana waa ahaa yuxadiu mid sheega Ibnu Cumar ana rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam kaana inuu ahaa yazuuruhu mid soo booqda masjidka Quba, raakiban isagoo wax fuushan iyo wamaashiyan isagoo lugaynayaba oo soconaya. Qaala waxa uu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda inamaa Ibnu Cumar, inamaa asnacu, in kalama maahe waxaan samaynayaa, kamaa ra'aytu asxaabii, sidaan u arkay asxaabtaydu, yasnacuuna iyagoo samaynaya. Walaa amnacu axadan, qofna u diidi maayo, an yusalliya inuu tukado fii ayi saacatin, saacad kasta, shaaa uu doono, min leylin ama habeena, aw nahaarin ama maalina, hayra an laa tataxaraw, mooyaane inaydaan u qasdiyayn tuluuca ashamsi, qurax soo baxa salaadeeda, iyo walaa ghuruubaha, yacni marka ay dhacayso salaad iyadoo aan loo qastiyey. Imaam Albukhaari halkan wuxuu inoogu tilmaamaya Masjidu Quba fadliga uu leeyahay. Fadligiisuna sida xadiidkani tilmaamayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana ya'tii masjida Quba kula sabtin fayusaliya fiihi rakcatayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin kastoo sabtiya Masjidka Quba intuu aado, marka masjidkiisa iyo gurigiisa laga dhaqaaqo ilaa 5 kilomitr wey, xagga koonfur baa looga baxaya, waa magaalada bartamaheedii hadda labaduba. Nabigu wuxuu ku soo tukanaya laba sunna ah, waana soo booqanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sunno ficliya oo nabigu uu sameeyey oo uu joogteeyey. Kaana yatiihi kula sabtin, kaana taati lidawaami haaliba, waataynu in badan soo tilmaanay. Yacni caado uu joogteeyey bay ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waad qiyaasaysaan nabigu calayhi salaatu wasalaam xilligiisii magaalada masaajiddo badan baa ku yaalay. Inuu Masjidu Quba si gaara welibana maalin kastoo sabtiga u qasdiyo waxay ku fadhidaa macnay ku fadhidaa, waa mudnaan gaara oo masjidkaasi uu leeyahay. Sababuu ku mutaysanayana taa aynu tilmaanaa ka mida inuu yahay awalu masjidin, waayo Makada masjid gaara lama lahayn. Xaramka Makana ummadani may dhisine, horaa loo dhis, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyobaa dhisay, laakiin masjid ay ummadani dhisato isagaa ugu horeeyey. Kulla sabtin ma waxaa looga jeedaa maalinta lafteeda mise waxaa looga jeedaa maalin isbuuca ka mida, ama sabti ha noqoto ama isniin ha noqoto? Labada qowlba waa layidhi. Daahirka haddaynu ku soconno, kulla sabtin waa subax kastoo sabtiya. Culimmada qaar waxay leeyihiin maya, waxaa looga jeedaa usluub ahaanna loo isticmaalaa, axaadiis macnaha tilmaamaysana waa soo marnay, isbuuca looga jeedaa. Famaa ra'ayna ashamsa sabtan shayan, waataynu xadiidkaas soo maray istisqaaga, maanan arag sabtan ay usbuucan, muddo sabtiya, sabti ilaa ka sabti, isbuuc baa looga jeedaa. Haddii de laysu waasicinayana sabtan isbuucan bay ku fiican tahay oo isbuucii maalinun laga tegayo. Haddii la doonayo ixtiyaadkana waa maalin sabtiyeed oo keliya. Laakiin muhimaddu ma aha bikhusuusi sabti ma aha, ee muhimaddu waa masjidka booqashadiisa. Axaadiis kalea ku timi sunanta oo iyadu qowliya oo nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: man tatahara fii beytihi uma ataa hada almasjid fasallaa fiihi rakcatayn kanat lahu kaajri cumratin taama. Ninka gurigiisa ku soo weysaysta waa min baabi alghaalib, waayo caadadu waxay ahayd qofku weyseqab gurigiisa inuu kaga baxo. Shayguna hadduu haalib u soo baxo ama sida badan u soo baxo, mafhuum lagama qaato, mafhuum lagama qaato. Man tatahara fii beytihi, masjidka markaad galaysa Quba ayaa tabeella ku yaalla sabada oo lagu xardhay xadiidkaa lagu xardhay oo albaabadiisa ku dhegan. Markaa dadka carabiga fahmaya ama ay waxu bilaaban yihiin judhayba markay xadiidka isha ku dhuftaan bay shiikhow, anigu de ma weyse qabe, halkan aan ka weysayst, halkanna waxaa ku taalla man tatahara fii beytihi, man tatahara fii beytihi. Marka waa iska haalib buu u soo baxay, waana akmal gurigiisa inuu ka soo weyse qaato oo intaa uu soo soconayo fa huwa fii salaa u weyse qabo. Laakiin hadduu masjidka laftiisa ku weysaystana waxa weeye fadligii waa helaya. Wuxuu leeya nabigu calayhi salaatu wasalaam, kadibna laba sunnaa ku tukada, wuxuu la mid yahay sidii nin cumraystay buu la mid yahay. Yacni intuu Maka tegey, u safray, tawaaf la yimi, sacyi bayna Asafa walmarwa, arkaantii oo dhan u dhammeeyey, socdaal galay, ajarka intaa leeg buu ku helaya laba sunno ah oo masjidkaa lagu tukaday. Waa fadli uu leeyahay Masjidu Quba, ee adiladuna ay u tilmaamayso. Maxalushaahidku waa halkaas, baabu masjidi Quba, ay fadl asalaa fi masjidi Quba, masjidka Quba in lagu tukado. Baabun wuxuu baabu yahay man ataa, ninkii yimaada masjida Quba. Fadaaishiisa waxaa kaloo ka mida waa labada masjid ee Madiina sida gaarkaa loo booqdo. Madiina marka la tago amaakinu ziyaara waa shan meelood wey, waa shan goobood baa mashruuca in la booqdo. Waa haddaad Madiino tagto, waa saddex xabaalood iyo laba masjid wey. Labada masjid waa masjid nabiy sal allahu alayh wasalam iyo masjidu Quba. Xabaalaha saddexdaahina waa Baqiic oo dhinaca meela iyo qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisa khaliifa Abi Bakrin wa Cumar, saddexdooda masjidka gudihiisa hadda ku aasan, iyo shuhadaau Uxud oo iyada nabigu booqanaya calayhi salaatu wasalaam.
Saddexdaas qubuur iyo labada masjid, shantaa goobood baa mashruuca Madiina in la booqdo haddii la tago. Laakiin waa jiraan meelo kaleoo dadku ka badbadiyaan oo la booqdo. Cibaad ahaan loo tegi maayo, laakiin dalxiis baa loo tegaya. Rag baa ku takhasusay. Saqiifatu Bani Saacida waa halkan, islaantii Mulayka halkay nabiga ku casuuntay waa halkan. Rag baa waxaasoo dhan haya oo soo kala dhaxlay. Guri dabaqa lagu tusaya laleeyahay halkan waa halkii qisadaasi ka dhacday. Bi'ru Cumaan, Bi'ru Ruuma oo xaafadda Bi'ru Cumaan la yidhahda ku yaala. Meelo badan baa jiro la booqdo. Masjid Lqiblatayn ama Masjidu Bani Salima oo nabiga ku tukada calayhi salaatu wasalaam, Masjid Lijaaba oo xilligaa Masjidu Bani Mucaawiye loo yaqaanay oo u dhowsta masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira goobo badan oo mawaaqifi ay ka dhacday sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hadda la yaqaano, qaarna magacii lagu magacaabayo, qaarna magacyo kale loo bixiyey ama isbedel uu ku yimi. Marka kuwaas min baab altaariikh walnuzha wasiyaaxa waa loo tegi karaa, laakiin meelaha cibaadada loo aadayo ee mashruuca ah waa shanta goobood aynu tilmaannay. Baabun wuxuu baabu yahay man ataa kii yimaada masjida Quba, masjidka Quba, kula sabtin, maalin kastoo sabtiya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasri qaala xadaana Cabdulcaziiz ibnu Muslim Alqasmali can Cabdillaahi bni Diinaar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam ya'tii mid yimaada ayuu ahaa masjida Quba kula sabtin, sabti kasta, maashiyan isagoo soconaya, wa raakiban isagoo gaadiid fuushan. Wa kaana Cabdulahi bni Cumar, wa kaana Cabdullah radia allahu canhu yafcaluhu, mid sidaa sameeya ayuu ahaa, isagoo nabiga ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Waana lagu yaqaanay aaaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ficiladiisa inuu aad u daneeyo, ilaa aabbihii Cumar bnu Lkhaaab iyo saxaabadii ay ku qabsadeen markuu xajinayo meeshii nabigu fadhiistay iyo meeshuu ku baydhay iyo meeshuu hadhsaday iyo meeshuu ku weysaystay iyo meeshuu dantiisa iyo suuligiisa uu ka dhigtay, inuu meel walba danaynayay oo nabiga kaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Waa jacayluu nabiga jecel yahay, danayn uu danaynayo nabiga inuu ku daydo. Ina almuxiba liman yuxibu muiicu, qofku qofka uu jecel yahay inuu ku daydo oo u waafaqo waa jecel yahay. Sidaasunbay ka ahayd, laakiin sunno may ahayn lagaga dayanayo, saynu in badan tilmaanay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa maalin kastoo sabtiya Masjidu Quba in la booqdo. Yacni haddii aad ku beegayso Madiina, aad ku beegto booqashadaada maalin sabtiya, waa akmal wa afdal, iyada ayaa wanaagsan. Haddaad haleeli weydo oo ay kugu beegnaan weydana, waayo maalmo kooban baa la joogaa, hadduu qofkii yimaado axad isniin oo kale uu yimaado, way ku adag tahay sabtida inuu sugo. Qolyahan hadda dadka qaadaana maba sugaanba, jaaniska intaa leeg lagu siin maayo. Inta badan 3 shay waxaasa laysa siiyaa. Marka waxay noqonaysaa in waxa weeye maalmaha kale booqashadii aad la timaado, ajarkiina waa kugu xasilaya, booqashadiina waad u qastiday, cumrana waad ka helaysa. Baabu ityaani masjidi Quba maashiyan waraakiba. Xadiidka hore wuxuu ahaa loo baabaysto, waa isla xadiidkii. Baabka hore wuxuu ahaa fadliga in lagu tukado, kan dambana sabti walba in la aado, kanina waa in loo socdo ama loo lugeeyo, labadaba in la jideeyey. Waana labadii lagu gaari lahaa wey. Helicopter haddaad ku tagtana maxay noqonaysa? Waa la mid wey, waa raakiban wey. Qaala waxa uhi: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya waa ibni Saciid Alqaطaan can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari qaala waxa uhi: xadaanii Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: kaana nabiyu sal allahu alayh waalih wasalam wuxuu ahaa yatii mid yimaada Quba raakiban isagoo fuushan gaadiid, wa maashiyan isagoo soconaya. Zaada waa ziyaadiyey Ibnu Numayr, Cabdulaahi ibnu Numayr wuxuu ziyaadiyey: xadaana Cubaydullah ibni Cumar Alcumari can Naafic fayusallii, waa ku tukanaya, fiihi gudihiisa rakcatayn, laba ragcadood buu ku tukanayay, oo labada xadiiii hore riwaayaadkoodu inoomay tilmaamin.
Maqsuudkuna waa tukashada lagu tukanaya wey, laba in lagu tukado. Baabu fadli maa bayna alqabri wlmimbar. Wuxuu baab u yahay fadli ma, waxa weeye fadliga ku sugan maa bayna alqabri, xabaasha dhexdeeda, iyo wlmimbar, mimbarka dhexdiisa. Yacni mimbarkii nabigu ku khudbadaynaya calayhi salaatu wasalaam oo hadda yaalla booskii xilligii nabiga uu yaallay, isla halkii unbuu yaallaa, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam xabaashiisa hadda. Waa ilaa xilligii xadiidku soo baxayay sa inoogu iman doonta. Nabigu waa noolaa calayhi salaatu wasalaam, beytkiisay ahayd, gurigiisa ayay ahayd. Marka Imaam Albukhaari wuxuu baabaystay xaaladdu hadda sida ay tahay, maa bayna beyti wa mimbari weeye xadiidku, gurigayga iyo mimbarkayga. Laakiin hadda gurigiisa iyo xabaashiisiibaa mid noqday oo gurigiisa lagu aasay. Sunnaduna waxay tahay ambiyada in lagu aaso xayu yamuutuun, halka ay ku dhimanayaan in lagu aaso. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yusuf Atinisi qala ahbarana Malik ibni Anas Alasbaxi can Cabdilaahi bni Abi Bakr Alansari Almadani can Cabaad ibni Tamiim ibni Zayd bni Caasim Almazini Alansari can camihi Cabdilaahi bni Zayd Almazini can Cabdilaahi bni Zayd Almazini radia allahu canh. Cabdilaahi bni Zayd ibni Caasim iyo Tamiim ibni Zayd ibni Caasim ayaa walaala ahaa. Ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uri: maa bayna beyti, gurigayga inta u dhaxaysa, iyo wa mimbarii, mimbarkayga, rawdatun, beer weeye, min riyaadi aljanna, beeraha jannada ka mida. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa fadliga ay leedahay buqcadda u dhaxaysa meesha nabigu ku khudbadaynaya calayhi salaatu wasalaam iyo halka uu ku aasan yahay ama gurigiisu halka uu yahay. Waana meel hadda masjidka ka calaamadsan wey. Masjidka intiisa kale gogol cas baa taalla, halkaana waxaa la dhigay gogol cad baa la dhigay, walow aad moodda inay xoogaa waasiciyeen saanay dadka cidhiidhi ugu noqon. Gogol cad baa taalla, wayna ka soocanta, xiliyo cayiman baa la galaa. Buqcaddaasi waa beer jannada ka mida. Laba macnoba waa lagu macneeyey: in laga dhigo macno xaqiiqiya oo buqcaddani sideedaba waa buqcad janno wey, oo buqcaddani waxay ku dambayn doontaa buqcad ka mida buqcadaha jannada. Marka ninka hadda gelaya wuxuu xaalkiisu ka dhignaanayaa sidii nin jannada galay iyo naciimkeedii iyo naxariisteedii. Macnaha labaad waa in laga dhiga majaaz, oo buqcaddan nafaxaadka iyo naxariista iyo barakaadka ku sugan qofku hadduu galo wuxuu ka dhigan yahay sidii nin galay beeraha jannada galay buu ka dhigan yahay. Laakiin asalku waa maxay? Xaqiiqa in lagu qaado wey, xaqiiqa in lagu qaado. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Buqcaddaas haddaad cagta saarto waxaad tahay qof jannadii cagta saaray baa tahay. Buqcaddaasi aakhiru zamaanka ama fi lyowmi alaakhir, maalinta dambe, waxay noqonaysaa inta sideeda loo qaado ayaa waxay ka mid noqonaysaa buqcadaha jannada ee lagu dul soconayo ee beeruhu ka soo baxayaan. Saasaa lagu macnaynaya. Marka fadligaasay leedahay qofku inuu tago, booqdo, ku tukado, ku cibaadaysto, ku sugnaado, waxyaabahaasaa ka dhalanaya. Walow culimmada qaar leeyihiin salaad in loola qastiyaa adiladu ma sheegin, laakiin odhan mayno salaad keliya. Buqcadda jannada ka mida cibaado in lala doonto lagu cibaadaysto waa macnaha loo sheegay, fadligan gaarkaa loo sheegay. Yacni laynooguma sheegay inaynu iska ogaano masjidka intiisa kale lama mid ah, maadaamay tahay meel ka mudan cibaadada la sameeyaana waa ka mudnaanaysa masjidka intiisa kale. Yacni kunkiina waa laga helayaa, macnayaal dheeraadina waa kusii sugan tahay meeshaas. Marka lagu inkiri maayo dadka caamada ah ee sugaya ama faylka u gelaya ama isjiiraya, doonaya meesha inay ku tukadaan ama ku cibaadaystaan ama Alle inay ku xusaan, wax la inkiraya ma aha. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad Bni Musarhad can Yaxya wa ibni Saciid Alqaطaan can Cubayd Illaah bni Cumar Alcumari qala xadaanii Khubayb bn Cabdiraxmaan Alansaari Alkhazraji Almadani can Xafs bni Caasim bni Cumar bn Alkhadaab can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uri: maa bayna beyti, gurigayga inta u dhaxaysaya, wa mimbari, mimbarkayga, rawdatun, beer baa ku sugan oo min riyaadi iljanna, jannada beeraheeda ka mida. Wa mimbarii, mimbarkayguna, calaa xawdi, xawdkayga, darkayga ayuu waxa weeye kor yaallaa oo la dul saaraya maalinta qiyaame. Oo markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka kala hagayo ee dad yudaadu rijaalu min ummatii can ilxawd faaqulu ummatii ummatii, nabigu mimbar buu saaraya nabigu calayhi salaatu wasalaam xawdka ama darka dushiisa ah oo uu leeyahay waa ummadaydii ee hala soo daayo. Dabeedna lagu odhanaya inahum qad hayaruu wabadaluu bacdak, inaka laa tadri ma axdauu bacdak, dad laga celinayo. Mimbarka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeye halkaa la dhigaya. Ma mimbarkiisii laftiisii baa la dhigaya? Kii adduunyada uu ku haystay baa halkaa loo dhigaya maalinta qiyaame? Mise macnuhu wuxuu u dhacayaa mimbar kale maalinta qiyaame uu yeelan doono ayaa xawdka dushiisa loo dhigaya, xawdka dushiisa waxa weeye loo dhigaya. Macnaha haddii la yidhaahdo mimbarkaasi mimbar kalu noqonaya, jumladuna waxay noqonaysaa jumlo cusub. Gurigayga iyo mimbarkayga waa beer, waxa weeye beeraha jannada ka mida. Mimbarkayguna waa mimbar kale, xawdkaygaa la dhigaya. Yani xawdka maalinta qiyaame waxa weeye mimbar baa ii dul yaalla, waa mid kale. Haddii la yidhaahdo waa kiisii adduunyadana, xadiidku waa isku xidhnaanaya oo mimbarkii laba jeer baa la sheegay, isaga iyo guriga ama xabaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam beer janno wey inta udhaxaysa. Mimbarka laftiisuna waxaa loo duldhigayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhiro xawdka dushiisa. Macnahaasaana wanaagsan, mimbarka laftiisa in loo geynayo aakhiro in loo geynayo. Baabu masjidi Bayt lmaqdis wuxuu baabu yahay, ay fadlu salaa fii masjidi Bayt lmaqdis, masjidka Bayt lmaqdis, almasjid alaqsa, fadliga uu leeyahay baabkiisii wey. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abulwaliid. Xadiidka horeynu u soo marnay, laakiin markii hore waxaa loo baabaystay fadli salaati fii masjidi Makkata walmadiina, baabka ugu horreeya kitaabka. Haddana waxaa loo soo celiyey masjidka saddexaad. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abulwaliid Hishaam bnu Cabdilmalik Aطayaalisi qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Cabdilmalik ibni Cumayr. Samictu, waxaan maqlay buu ihi, Qazaca waa ibni Yaxya mawla Ziyaad qaala waxa uhi: samictu Aba Saciid Alkhudri radia allahu tacala canh yuxadiu, isagoo sheegaya, biarbacin, afar, can nabiyi sal allahu alayh wasalam, isagoo nabiga ka warinaya, ka sheegaya. Faacjabanii, waa iyaab geliyeen afartaasi, wa aanaqanii, waa i farax geliyeen, yacni waan la dhacay wey, waa u riyaaq. Qaala waxau uhi nabigu: laa tusaafir ilmar'atu, haweenaydu safri mayso, yowmayni, ay masiirata yowmayn, laba cisho meel loo socdo oo loo socdaalo, ilaa macaha, iyadoo maceeda uu yahay mooyaane, zawjuha, zawjkeedu ama ninkeedu, aw ama duu maxramin, mid maxram u ah. Horaynu u soo tilmaannay maxramka iyo zawjku inuu kala duwan yahay. Maxram waa kii gayaanka aanu ahayn ee guurkeedu aanu u bannaanayn, zawjkuna waa ninkii Alla u xalaaleeyey wey. Labadaasunbaa maxar u noqonaya, waxa weeye wehel u noqonaya safar haddii ay gelayso. Walaa sawma, sawna ansixi maayo, fii yowmayni, laba maalmood, alfitri waaladxa, mana guntamayo mana ansaxayo, bal dembi baa laga kasbanaya in la soomo labada ciideed. Walaa salaata, salaadi ansixi mayso, bacda salaatayni, laba salaadood dabadood, waa bacda subxi, salaada subax dabadeed, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso.
Welibana xataa tartafic, saynu ku soo marnay, welibana ay kor ka noqonayso qayda rumxin, waran in leeg, waa muddo 15 daqiiqa. Wa bacda alcasri, salaada casr dabadeed inaan la tukan xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Taasina waa masaladii labaad wey. Walaa tushaddu rixaalu, safarka looma adkeeyo ama heeryada looma giijisto, looma socdaalo, ila ila alaaati masaajid, waxaan saddex masjid ka ahayn: Masjid al-Xaraam wa Masjid Alaqsa wa masjidi, iyo masjidkayga. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya masalada horeynuuga soo hadalay, laakiin maxalu shaahidku hadda wuxuu yahay masjidka Alaqsa loo yaqaano ee Qudus ku yaalla ama Daarusalaam ku yaala. Masjidka noocaasana in loo qasdiyo oo waxa weeye loo aado, cibaado loo aado, inuu waxa weeye fadli iyo maamuus uu leeyahay. Waa saddexda masjid ee masaajidada ugu fadliga badan weeye. Xadiidka horeynu kusoo faahfaahinay mid waliba waxa uu ku mudan yahay. Masjid Alaqsa waxaa loo sheegay isaga salaada in loo labanlaabayo. Xadiid baa ku yimi: wasalaatun fi lmasjid alaqsa bihamsumiati salaa. Salaad lagu tukado fi lmasjid alaqsa waxay ka dhigan tahay 500 oo salaadood oo lagu tukado masjidada kale, waxaan ka ahayn masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo masjidka xaramka waxaan ka ahayn. Laakiin xadiidkaasi ma xoog badnaa, marka masaladaasi ma sugna, waayo xadiidkeedu saxiix ma ah inay 500 tahay, laakiin fadaa'il badan bay leedahay oo kale waynu hore usoo tilmaanay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu alcamali fi salaa, wuxuu kitaabu yahay shaqadii lagu samaynayay salaada, xarakadii salaada lagu samaynayey, dhaqdhaqaaqii salaada gudaheeda la samaynayay, ma bannaan tahay mise ma bannaan iyo axkaamteeda. Qaala waxa uhi Bukhaari: baabu isticaanati lyadi, wuxuu baabu yahay qacanta in la kaalmaysto fi salaati, salaada dhexdeeda. Ida kaana, waa haddii uu yahay, waxaa loo kaalmaysanaya min amri salaa, salaada howlaheeda haddii ay ka mid tahay. Salaadii howlaheedii wax ka midaad doonaysaa inaad samayso, qacantii baad kaashanaysa. Yacni maradiibaa maalan kaa faydantay, waxaad kaashanaysaa qacantii, waad ku soo ceshanaysa iyo wixii la mida. Wa qaala ibnu Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, waxa uu yii: yastaciinu, waa kaalmaysanaya, alrajulu ninku, fii salaatihi, salaadiisa, min jasadihi, jidhkiisa, bima shaaa, wuxuu doono ayuu ka kaalmaysanaya. Yacni qacantiis, lugtiis iyo wixii kale uu awoodayo jidhkiisa waa kaashanaya. Laakiin dee inta badan qacantaynu wax ku qabsannaa. Mima khalaqat aydina ancaaman fahum laha maalikuun wma camilathu aydiihim afalaa yashkuruun. Dadku inta badan qacmahooday wax ku qabsadaan. Wma asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum, saasuu Imaam Albukhaari qacanta u tilmaamaya. Laakiin Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy xubin kale xitaa haddaad kaashato waxa weeye waa ku bannaan tahay. Wa wadaca, waa dhigay Abu Isxaaq qalunsatahu, qalansuwatahu, qalansuwatahu, qalansuwa saasaa loogu dhawaaqa, qalansuwatahu, koofiyadiisa, fi salaa, salaada dhexdeeda. Wa rafacahaa, korna waa u qaaday. Waxaa laga wadaa waxaa la isticmaalay qacantii baa la isticmaalay. Wadaca, waa dhigay Caliyun radia allahu tacaala canhu kafahu, kafkiisa, calaa rusqihi. Saadna waa laga dhigaa, siinna waa laga dhigaa. Rusqi waa halka jalalaqlayda wey, kafka iyo mafsilka dhudhunka tay isku xidhaysa wey. Ayuu dhigay alaysari, bidix, yacni qacantii midig ayuu tii bidix saaray, ilaa an yaxuka, inuu xoqo mooyaane, jildan, maqaar, harag, aw ama yuslixa, inuu hagaajiyo, thawban, marada inuu hagaajiyo. Waa ahar uu leeyahay Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canh oo tilmaamaya Cali markuu salaada galo, markuu salaada xidho, labada qacmood buu isa saaray.
Yani qacantiisa midig ayuu wuxuu saarayey jalalaqdayda bidix ama kafkiisa bidix buu saarayay. Laakiin markuu u baahdo inuu meel xoqdo jidhkiisa ka mida ama uu u baahdo maradiisa inuu hagaajisto, gacantii waa ka qaadaya, waana ku shaqaysanayay, kadibna waa soo celinay. Macnahaasaa lagu tilmaamaya. Hadalka Ibnu Cabaas buu sii cadaynaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Atinisi qaala waxa uri: ahbarana Malik can Makhrama ibni Sulaymaan Alwalibi Alasadi can Kurayb mawla bni Cabaas anahu ahbarahu can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma, Ibni Cabaas cinda Maymuunata umi lmuminiin radia allahu canha, wahiy iyaduna khaalatuhu, habaryartii bay ahayd. Qaala waxau ihi: fadajactu, waan jiibsaday, calaa cardi lwisaada, barkimada ayaan ballac ugu jiibsaday anigu. Wadajaca, waa u jiibsaday rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam iyo wa ahluhu, xaaskiisuna, fii tuuliha, dherarkeeda ayay ku jiibsadeen. Yacni sidanaynu hadda ugu jiibsanno ee qofku madaxa uu saarayo, lugihiisana uu dhidhiibinayo. Fanaama, waa seexday rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam xata intasafa alleylu, ilaa habeenku uu kala badhmay, aw ama qablahu, ay qabla nisfi biqaliil, kala barhka in yar ka hor ayuu nabigu seexday, aw ama bacdahu, ama kala barhka kadib, biqaliilin, wax yar. Uma istayqada, waa toosay rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, fajalasa, waa fadhiistay, famasaxa, waa masaxa, annawma, hurdada, can wajhihi, wejigiisa, biyadihi, qacantiisa ayuu ku masaxay. Uma qara'a, wuxuu akhriyey alcashra alaayaat, 10-ka aayadood, khawaatiimi suurati Ali Cimraan, suuradda Ali Cimraan la yidhaahdo khawaatiimteeda ah. Uma qaama, waa isu taagay, ilaa shannin, qirbad ama jalxad, mucallaqatin, la suday, meel la suday. Fatawada'a minha, xaggeeda ayuu ka weysaystay. Fa axsana, waa wanaajiyey, wuduu'ahu, weysadiisa. Uma qaama, waa istaagay, yusalli, xaal uu yahay mid tukanaya. Qaala Cabdulaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma: faqumtu, waan istaagay, fasanactu, waan sameeyey, mila maa sanac, wixii nabigu sameeyey mid lamida ayaan sameeyey. Yacni waan weysaystay, kadibna waa dhinac istaagay. Wa akhada, waxa uu gudagalay. Uma dahabtu, waan tegey, faqumtu, waan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisa. Fawadaca, waa dhigay rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam yadahu lyumna, qacantiisa midig, calaa raasi, madaxayga. Waa maxalu shaahidka weeye halka la daliishanayo. Nabigu qacantiibuu kaalmaysanaya. Wa akhada, waa qabtay, biuduni, dhegtayda, alyumna, midig, yaftiluha, xaal uu ku maroojinayo, biyadihi, qacantiisa. Fasalla, nabigu waa tukaday, rakcatayni, laba ragcadood, uma rakcatayn, uma rakcatayn, uma rakcatayni, uma rakcatayn, uma rakcatayn. Waa 12 wey. Uma awtara, kadibna xabad buu ku witriyaystay. Uma dajaca, nabigu waa jiibsaday, xataa jaa'ahu lmuadin, ilaa muadinku uu ka soo gaadhay oo uu u yimi. Faqaama, waa istaagay nabigu, fasallaa, waa tukaday, rakcatayn, laba ragcadood, khafiifatayni, fudfudud. Uma kharaja, waa baxay, fasallaa, waa tukaday, asubxa, salaadii subax buu tukaday. Salaatuleylka iyo tahajudka iyo meelo badan baynu xadiidkan ku soo marnay, kitaabulcilmiga xitaa waa ku soo marnay. Laakiin maxalu shaahidku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii isagoo tukanaya oo labadii qacmood ay isu saaran yihiin ayuu Cabdilaahi bni Cabaas markuu ka istaagay dhinaca bidix, wuxuu nabigu ku qabtay qacanta waxa weeye midig, uuna soo wareejiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu keenay dhinaciisa midig buu keenay. Hawshaasi markay dhammaatay, oo ah min maslaxati salaa, oo keligaa haddaad tukanayso qofka dhinaca bidix kaa istaaga, sunnadu waa in midig lagaa istaago, waa inaad hagta wey oo aad wax u sheegto xataa adoo tukanaya, gacantaad ugu ishaaraysa. Hadduu yahay ilmo sabi oo sidii Ibnu Cabaas uu ahaa, madaxaad waxa weeye kusoo wareejinaysa adoo haya. Ficilka labaad ee nabigu sameeyey waa lita'niisihi, isaga in loogu wehel yeelo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qacantiisa dhegtiisa midig ayuu maroojiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani si uga biiyo baqdinta iyo khaladkaa uu sameeyey wixii lamida. Isagu nabigu qalbiga ugu dejinayay.
Ama ugu wehelyeelaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxalu shaahidkuna camalka noocaasee qacanta loo isticmaalay wax ba'si ama dhiba inaanu lahayn ayaa laga qaadanaya. Waa alisticaana bilyadi fi salaa, salaada dhexdeeda qacantaada inaad kaashanayso. Baabun wuxuu baab u yahay maa yunhaa, wixii la diidayo. Marka camalka laga hadlaya, halkan aad moodaa inay ugu munaasibsan tahay camalka salaada marka laga hadlayo, khushuucdu waa inuu qofku xasilo wey, dhaqdhaqaaqa badan uu joojiyo. Low khashaca qalbu hada la khashacat jawaarixu. Xadiiaan baa loo soo naqliyay, lakiin nabiga kama sugnaa, laakiin waa athar. Ninkaa qalbigiisu hadduu xasili lahaa oo khushuuci lahaa, xubnihiinuna waa xasili lahaayeen. Qofba meelay u joogto, mid baa meel yara hadday cuncunto maantaba xoqaya, midna waxaa laga yaabaa xanuun badane hadduu hayo inaanu jalleecin. Markii Cabdilaahi bni Cumar la yidhi lugtu waa xanuun baa ku faafaya, hala gooyo, hala gooyo, dabeedna waxaa la yidhi waxaa laguu keenayaa wax ku suuxiya, xubin la goynaya waa qiyaasaysa. Dabeedna wuxuu yidhi ma mukhadir ba? Waxaa la yidhi ha, waxa weeye miyirkaagii baa tegaya oo waa lagu suuxinaya. Wuxuu yidhi maya, salaadan gelaya, salaadda markaan galo waxaa doontaan qabsado. Yani salaadda markuu xidho waxba dareemi maayo, Ilaahay buu si toosa ugu xidhay, si toosa ugu xidhay. Camaliyad intaa leeg baa lagu samaynaya, hawl intaa leeg baa lagu samaynaya. Marka inaguna xaalkeena da waa aragnaa in waxa weeye wax yar oo waxba ahayn baynu maantaba ku mashquulaynaa ama laysku mashquulinayaa, haddaanay ahayn badda ishabayn iyo isqurxin iyo wixii lamida iyo isgeegeejinba haddaanay ahayn iyo badhamo la yska xidhanayo ya oon waxba looga baahnayn. Aniga laftayda waa idinku jiraa, waa wadcigoo dhan baa iska sidaas, xaaladeenna sidaas. Yani waxaan uga jeedaa hadba khushuucdu intay leeg tahay baa xarakaadkaaguna noqonaya. Haddaad aragto qof xarakaadkiisu badan yihiin, maantaba qacanta taagaya, waxay ku tusaysaa qofkaasi inaanu khushuucsanayn, inuu maahsan yahay, inuu maqan yahay bay calaamadu tahay. Taas dee mawaaqifteedu waa badantay, waxba kusii fogaan mayno. Lakiin waxaynu tilmaamaynaa camalka salaada waxyeelaya waa maxay. Camalku hadduu bato oo inta loo baahan yahay uu ka bato, ajarka inuu waxyeelayada waa laysku waafaqsan yahay. Waayo kulama zaada alkhushuuc kulama zaada athawaab, waa qaacida wey. Xadiidkii Camaar ibni Yaasir, ina arajula la yusalli wma yuktabu lahu min salaatihi ila cushruha, tiscuha, umunuha. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku inuu tukanayo salaada ajarkeedii 10 meeloodoo meel baa laga siinaya. Mid waxaa laga siinaya marka laba loo qaybiyo nus baa laga siinaya. Mid waxaa laga siinaya ajarkeedii. Mid waxaa laga yaabaa waa bilaa ajar salaadiisu, bilaa khushuuc bay noqotay, bilaa ruux bay noqotay, bilaa macnay noqotay. Xarakaat buu samaynaya, wax qalbiya aanu la socon, salaadiisu bilaa ajar bay noqonaysa, laakiin fiqiha waa ka ansaxaysa. Mid baa salaadiisa loo labanlaabaya, waxa weeye wallahu yudaacifu liman yashaa, in allaala intuu doono. Waxaasoo dhanina waa waxa qalbiga iyo khushuucda ku sugan ayaa waxa weeye kala duwaya. Taasi waa mas'alo. Hadba khushuucdaadu siday tahay, xarakaadkaagu siday u yar tahay, ayaa salaada ajarkeeda iyo thawaabkeedu noqonaya. Masalada labaad, marka fiqi ahaan laga hadlayo, fiqi ahaan maxaa salaada burinaya xarakaadka iyo maxaan burinayn? Madaahibtu labay ugu qaybsameen. Qole waxay yidhaahdeen, waa Shaaficiyada iyo Xanaabiladu, waa adkeeyeenoo waxay yidhaahdeen curfigaa loo eegaya oo wixii xarakee badan waxa weeye salaadda waa burinaysa. Shaaficiyadoo kale de waxay ku sii macneeyeen saddex xarako kala dambeeya oo welibana mutawaali oo isxiga qofku hadduu sameeyo, waa saddex dhaqdhaqaaq ama xarako. Dabcan qacantu waa xarako fudud weeye iyadu. Xarakaadka kale la samaynayo, saddex ficil qofku hadduu sameeyo oo isxigxiga, waxay noqonaysaa salaadiisu waa baail bay yidhaahdeen, alaaa xarakaatin mutawaaliya.
Xanafiyada iyo Maalikiyadu waxay leeyihiin curfigaa loo eegaya, laakiin curfigu waa maxay? Waa in dadku markay eegaan kii tukanayay, haddii la yidhaahdo qofkaasi qof tukanaya ma aha, qof tukanaya ma aha, kaasay salaadiisu buraysa. Yacni salaadiiba qofkii galay waxa weeye daaqadu iska furaya maalan, ama alaab halkan taallu halkan u duwaya, ama miis buu jiidaya iyo wixii la mida, ama waxa weeye sidii qof jimicsanaya qacmuhu iska dhinacyada u taagtaagaya, luguhu la kala baxaya, xagga dhabarku waxa weeye isu qalloocinaya oo jimicsanaya. Xarakooyin noocaasoo dadku ay is odhanayaan kani tukan maayo ayuu samaynaya. Ficilada noocaasi mid ha noqoto ama ha badato, waxaa laga yaabaa hal ficil hadduu sameeyo oo aanu soo celin, ficilka noocaasa in laga fahmo qofkaasi inaanu tukanayn. Yani miis hortiisa yaalla intuu jibbooday ayuu is yidhi istijaabi, waa ka dulbooday isagoo salaaddii ku jira. Uu is bal isku eeg inaad ka boodi karto, xagga kale uga booday, salaadiisana waa sii wata, salaadda waa ka kacwey. Waana ficil keliya wey, waa hal xarako, waa hal boodo, waayo waa ficil calaamadu ah qofkaasi inaanu tukanayn. Qaacidadaasaana wanaagsan, qaacidadaasaana wanaagsano. Waxa weeye midhya laba qofka loo xisaabin maayo, laakiin si guud haddii curfigu ama caadadu ama caqliga haddaynu u bandhigna la odhanayo allayla qofkani qof tukanaya maaha, warma sidanuu ku tukanaya, qofkaasi salaadda ha soo celiyo, ha soo celiyo. Haddii kale ajarkaa ka nuqsaamaya, hadba intaa camalkiisu yahay ajarkay ka nuqsaaminaysa. Baabun wuxuu baabu yahay maa yunha wixii la diiday oo min alkalaami hadala fi salaati, salaada dhexdeeda. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana bnu Numayr, wa Muxamed bni Cabdilaahi bni Numayr. Qaala waxa ui xadaana bnu Fudayl, wa Muxamed bnu Fudayl bni Ghazwan Adabi Alkuufi. Qaala xadaana Alacmash can Ibrahim. Ibrahim Acmash waa Sulaymaan ibni Mihraan, Ibrahim waa ibni Yaziid Annakhaci Alkuufi, can Calqama waa ibni Qays Annakhaci Alkuufi, can Cabdillaah waa ibni Mascuud radia allahu tacala canh. Qaala waxa uhi: kuna waxaanu ahay nusalimu kuwa salaama cala nabiyi sal allahu alayh wasalam, walxaal huwa fi salaa, isagoo salaada ku guda sugan. Fayaruddu calayna, waa naga celinaya, waa naga qaadaya salaanta. Falama rajacnaa, goortii aanu ka soo noqonnay min cindi Najaashi, Najaashi malikulxabasha markii aanu ka soo noqonnay, waa hijradii labaad ee Madiine la joogay, hijrada koowaadna Maka ayaa la joogay. Markaanu Najaashi ka soo laabannay, Madiine aanu nimi, sallamnaa calayhi, nabigaanu salaanay isagoo tukanaya. Falam yarudda calayna, salaantii nagama qaadin. Wa qaala waxau ihi: ina fi salaati, salaada waxaa ku sugan, la shughlan, wax lagu mashquula ayaa ku sugan. Yacni islaamka bilowgiisa way bannaanayd in laysa salaamo, nabigana waa la salaamay, saxaabaduna waa isa salaamayeen. Ninkiioo tukanaya aad u soo gelaysaa, assalaamu calaykum waraxmat ullah, isagoo tukanaya kuu jawaabaya wacalaykum assalaam waraxmat ullah, salaadiisana waa sii wadanayay. Waxay yidhahdeen saasaanu xaalkaasaanu ku ogeyn. Markii aanu aadnay hijradii Xabasha, aanu ka soo laabannay, ayaanu nabiga u nimi calayhi salaatu wasalaam, annagoo u malaynayna xaalku inuu xaalkii yahay. Markii aanu nabiga salaanay, nabigu waa naga aamusay. Salaada markii laga baxay wuxuu uhi nabigu: ina fi salaati la shughla, salaada waxa ku sugan wax lagu mashquulo. Waayo wacalaykum assalaam waa hadal wey, waa mukhaatabo, qofkii baad la hadlaysa, qofkii baad la hadlaysa. Laakiin salaada gudaheeda assalaamu haddaad cid u ducaynayso, assalaamu calaa fulaan oo ghaa'ib ay tahay, salaadda dhexdeeda aad ugu ducaysa, assalaamu calaa abi, aabbahay Allah ha badbaadiya, hadal maaha iyadu, waa duco, waa la ogolyahay. Laakiin assalaamu calaykum hadal bay noqonaysa haddii cid loogu jawaabayo, waa la diiday. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in laga aamusayo aan la jawaabayn. Xaal laba, hadalla lagu jawaabi maayo, ishaarana lagu jawaabi maayo. Laakiin sunanta waxaa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada dhexdeeda in la salaamayey, dabadeedna kaana yushiiru biyadih, nabigu qacantiisuu ku jawaabay.
Yani kafkiisa ayuu nabigu kor u qaaday oo salaanta qowl looguma jawaabayn, ficil baa loogu jawaabay. Marka la yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah ee salaada uu xidhan yahay ayuu nabigu qacanta u taagay, yani calaamad in salaantii lagaa qaaday. Marka culimada qaar waxay leeyihiin hadday cidi ku salaantaba waxa weeye ishaara loogu jawaabay, ishaara loogu jawaabay. Laakiin in la salaamo xukumkeedu muxuu noqonaya? Xadiidka waxaynu ka fahmaynaa in la joojinayo, waayo haddii la yidhi ina fi salaati la shughla, taa macnaheedu waa maxay? Salaanta yaynaan isku mashquulin, yaan la isa salaamin haddii la tukanayo, macnahaasa laga qaadanaya. Xadiidkaa kalena culimada qaar ay dhoweeyeen, walow hadal uu ku sugan yahay, qaar ay xasan gaadhsiiyeen oo sanadkiisa ay xoojiyeen, wuxuu tilmaamayaa nabigu hadduu ku jawaabayay qacan salaanta la isa salaamaya inay bannaan tahay, laakiin hadal lagu jawaabi maayo, ishaara lagu jawaabaya, qacanta laga jawaabaya, qacanta ayaa laga jawaabaya. Masaladaasi waa khilaafi, lakiin halka waxaynu kaga hadlaynaa in hadal lagu jawaabaa inay tahay alkalaamu fi salaa, salaada la diiday, hadalka la diiday salaada dhexdeeda inay ka mid tahay. Qaala waxa ui Bukhaari xadaana bnu Numayr qaala waxa ui xadaana Isxaaq bnu Mansuur Asaluuli qaala xadaana Hurayb bni Sufyaan Albajali Alkuufi. Hurayb waa musaqar wey. Can Ilacmash can Ibrahim can Calqama can Cabdillaah radia allahu canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam naxwa, xadiidka xadii la mida. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Ibrahim bnu Muusa wa ibni Yaziid Alfara Atamimi qaala ahbarana Ciisa, huwa isagu ibnu Yunus wa ibni Abi Isxaaq Asabiici Alhamdani Alkuufi, can Ismaaciil wa ibni Abi Khalid Alaxmasi can Alxaarith ibni Shubayl Alaxmasi can Abi Camr Ashaybani wa Sacd bni Abi Iyaas Abi Camr Ashaybani qaala waxa ui qaala lii, wuxuu igu yihi Zayd bnu Arqam radia allahu tacaala canh, in kunaa waxaanu ahayn lanatakalamu kuwa ku hadla fi salaa, salaada dhexdeeda, cala cahdi nabiyi sal allahu alayh wasalam, xilligii nabiga. Yukalimu waa la hadlaya axadunaa midkaayo saaxibahu saaxiibkii, yani ninka ku dhinac tukanaya, bixaajatihi dantiisuu kala hadlay, oo salaaddii iyadoo jamcii lagu jiru kusoo xidhanaya. Markuu arko ninkii hebel inuu yahay, war hawshii ka waran buu odhanay, shaqadii ka waran, xaaskii ka waran iyo wixii la mida. Bixaajatihi dantiisuu kala hadlay, xataa nazalat, ilaa ay soo degtay xaafiduu cala asalawaat alaaya wsalaati alwusطى waqumuu lilah, alla isu taaga qaanitiin idinkoo aamusan. Alqunuut waataynu tilmaannay ilaa 15 macnaa lagu macneeya. Waxaa ka mida qaanitiin asukuut, asukuut in la aamuso tacabudan waa qunuut wey. Waxa ui fa umirnaa, waxaa nala faray markay aayaddaasi soo degtay bisukuut, aamus. Muslim wuxuu ziyaadiyey wanuhiina can ilkalaam, hadalkiina waa naloo diiday, hadalkiina waa naloo diiday. Hadalkuna waa laba nooc wey: hadal limaslaxati salaa ah iyo hadal ligayri maslaxati salaa. Xaaladuhuna waa laba: hadalka in lagu sahwiyo iyo in loo badheedho, in lagu sahwiyo iyo in loo badheedho. Axwaashaasaa ka soo baxaysa. Hadalku hadduu yahay hadal lagu sahwiyey, sida loo badan yahay laysu qaban maayo. Shaaficiyada waxay yidhaahdaan annaadiru laa xukma lahu. Haddii aad iska daldalanto adoo sahwisan oo hadalkii uu bato, waxa weeye kaasi waa naadir wey. Yacni hadal badan inaad shubto aad ka sheekayso adoo sahwisan inta badan ma dhacdo. Haddii ay dhacdaba xukum ma leh, salaadaadu waa ka kac, xataa adoo sahwisan, adoo sahwisan. Waa hadduu hadalku bato, ya sidii nin dee BBC da ka warramayoo kale, waad hadal badan baad isdaba dhigta, laakiin waad isla maqanta. Waxaad sawiratay adoo golihii taagan lagaa sugay, aad ka khudbadaynaysa, khudbaddii baad hadda ku tababaranaysa sidaad u khudbadayn lahayd, dabeedna khudbaddii baad ka sii bilowda adaan is ogeyn, ya hadal baad taxda, Aad u badan waadna sahwisan tahay. Waxay leeyihiin ma dhacdo inta badan, haddii ay dhacdana xukum ma leh, yani xukumkii sahwiga la siin maayo, salaadaadu waa ka kac. Asalku laakiin waxa uu yahay wixii lagu khaldamay aan loo badrheerin inaan lagu qabanayn. Asalku waa sidaas. Cufiya liummatii alkhata wanisyaan, hilmaanka iyo gafka ummadda waa loo dhaafay aanay u badrheerin. Kaasi waa xaalo. Xaaladda kale haddii loo badheedho labaynu u kala qaadayna. Hadalku hadduu yahay ligayri maslaxati salaa, dani kuma sugna, salaadaasi waa baail bilijmac, ka kac wey, way buraysaa salaadaas. Haddii hadalkaasi uu yahay limaslaxati salaa oo imaamkii ayaa sahwiyey maalan, ama khatar baa soo socota oo imaamkii baad arkaysaa marwaxaddu ku soo dhacayso, haddaad tidhaahdo subxaan Allah, waxaa laga yaabaa inuu fadhiisto is yidhahdo salaaddu waa dheeraad ya, dabeedna waxaad leedahay imaama marwaxadda iska du dhinac uga baydh. Hadalkaasi waa limaslaxati salaa, imaamkii ku tujinaya inaad badbaadiso salaadda dambay u tahay. Ama imaamkii wuxuu sameeyuu garan waay, sahwigii baa batay, dadkiina waa iskhilaafeen, wuu fadhiistay, subxaan Allah baa la yidhi, waa istaagay, subxaan Allah, si Burco ka dhacday ya imaamkii sahwiye salaaddii wax ka mida ka tegey ee ficilkuu sameeyaba qola ay yidhaahdaan subxaan Allah, ee markii dambe ku soo jeestay yidhi maxaad leedihiin, maxaad leedihiin buuri. Ya xaaladaasoo kale haddii aad ka shakido inay halkaa gaadho, subxaan Allah waxba anfici mayso. Imaamow sujuud baad leedahay, imaamow atixiyaadso, hadal cad baad u sheegaysa. Hadalkaa limaslaxati salaa ah ee sida aad u caddaynayso salaadda ma burinaya mise burin maayo, culimmadu way isku hayaan, laakiin raajixu waxa uu yahay haddii loo baahdo oo wax kaloo lagu maareeye la waayo, salaadana loogu danaynayo, way bannaan tahay, salaadana waxba yeeli mayso. Waa hadal loo badheeday, laakiin limaslaxati salaa, salaada darteed baa loogu hadlay, way bannaan tahay. Baabu ma yajuuzu min atasbiix. 1200 ha ku jooga, wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.